War degdeg ah: Somaliland oo go'aano waaweyn ka soo saartay xaaladda gobolka Awdal, Turkiga, Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo quusgooyay, iyo sidoo kaleba ciidamo dheeraad ah oo la geenayo deegaanada gobolka Awdal ayaa barnaamij wareedkeenna subaxnimo idinkugu soo koobi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daaban doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda sare ee dalka diidmadeeda kadib, sidee ayaa ay noqon karaan doorashooyinka? Waa kuma dalalka ilaa iyo hadda dhaqaalaha xoogan ku bixinaya in la burburiyo doorashooyinkaas? Iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaad ku daaban doontaa barnaamij wareedkeenna. Soo dhawaada, muuqaalka like nosaara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo biro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Dabcan waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka May sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday laba tallaab oo u qusgoonaysa dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kaleba Soomaaliya, kadib markii uu diiday gebi ahaanba in la meel mariyo barnaamij dowladda federaalka Soomaaliya ay waday oo ay ka lahayd gobolka Awdal. Ciro oo qaada tallaabooyin diblomaasi iyo kuwo militari ayaa ciidamadii ugu badnaa isugu geeyey magaalada Borame ee caasimadda gobolka Awdal, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey ciidamadaas ay usii dhaqaaqeen dhanka xuduudda Jabuuti ay la wadaagto dowladda Somaliland. Xogaha soo baxaya ilaa iyo hadda waxa ay muujinayaan in ciidamadaas militariga gaarka ah ee Somaliland ujeedka loo geeyey xuduudda Jabuuti ay la wadaagaan inay tahay in la adkeeyo amniga gobolada iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baddo gobolka Awdal. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa tilmaamaya in maalmihii tegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu muujinayay dareen ah in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay isugu geysay magaalo madaxda Jabuuti, halkaas oo lasoo daabulayo lana doonayo in la keeno dhanka xuduudaha Somaliland, kadibna la bilaabo dagaalo kacdoon oo looga soo horjeedo dowladda Somaliland, sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee ka soo baxaya gudaha Somaliland. Wasiirka Sandheero lagu magacaabo waxa uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ayaa wada dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu quusgeeyo dhanka Somaliland, lala mid ah dhaqdhaqaaqii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday maamulka Waqooyi Bari, ayaa uu yidhi wasiir Sandheere oo si deg deg ah ugu jawaab celiyey tallaabooyinka maxalliga ah oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa maalmihii dambe waxa uu ku meereysanaya Somaliland, halkaas oo lasoo tabinayay inuu ka wado kacdoono waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda Ciro, kadib markii uu qaaday laba tallaab oo diblomaasi iyo kuwo militari. Cirase waxa uu isaguna qaaday tallaabooyin kuwaasi u muuqaal eg oo uu kaga adkaanayo dowladda federaalka. Haddii aan kuu sheegay tallaabadii koowaad inay ahayd in tallaab militari uu qaaday oo xuduudda Jabuuti ciidankii ugu badnaa uu geeyey, tallaab kale oo diblomaasi ayaa uu qaaday kadib markii Israa'iil uu u gacan geliyey heshiis rasmi ah oo uu ku doonayo in gebi ahaanba Somaliland amnigeeda xuduudaha iyo badaheeda ay amniga Israa'iil gacanta u geliso, isla markaana si guudba amniga guud ee Somaliland gacanta loo geliyo Israa'iil, iyada oo laga duulayo tallaabadii horey ee u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2024 dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba amniga xuduudaha gudaha iyo sidoo kaleba amniga biyaha waxay gacanta u gelisay Turkiga, heshiiskaas oo baarlamaanka la marsiiyey, kadibna loo gacan geliya Turkiga si uu si guud mas-uul ugu noqdo amniga guud ee Soomaaliya. Si lamida sidaas ayaa uu Cabdiraxmaan Ciro isaguna qaaday tallaabooyin maxalli ah oo uu ku doonayo in Israa'iil ugu gacan geliyo biyaha iyo guud ahaanba beriga Somaliland. Haddii tallaabadan ay dhacdo, waxay u muuqaal ekaan doontaa in Turkiga iyo Israa'iil ay gacanta issaari doonaan, maadaama labadooduba ay muhiim u yihiin jiritaanka amni ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo aaminsan in heshiiskii Turkiga loo gacan geliyo uu dhigayo in guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay jirto, gaar ahaan Somaliland ilaa iyo Soomaaliya oo dhan, isla markaana amnigaas guud gacanta loo geliyo Turkiga, ayaa haddii Israa'iil iyaduna qalinka loogu dugo heshiiskan oo hadda meel dhex marayo, waxa ay keeni doontaa in Israa'iil iyo Turkiga isku qabtaan sida loo maareynayo arrimaha Somaliland.
Maadaama heshiiskii Turkiga uu dhigayey in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayaa uu Cabdiraxmaan Ciro isaguna qaaday tallaabooyin diblomaasi oo uu kaga adkaanayo hogaamiyaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladaha Turkiga iyo Jabuuti. Inkastoo Ciro loo arko shakhsi caqiido leh, islamarkaana geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii uu kaga adkaan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kalena uu u diyaarin lahaa dhaqdhaqaaq militari iyo mid siyaasadeedba, ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyihii ugu mayalka adkaa ee qaada tallaab kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya laf dhuungasha ku noqotay, taa beddelkeedna la doonayo in looga adkaado dowladda Soomaaliya. Hase haatee lama yaqaano sida go'aankan u dhaqangeli doono. Waxaase jira warar kala duwan oo soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha ay qaaday ay tahay kuwo si weyn u wiiqaya nidaamka dastuur iyo midka madax banaani ee Somaliland. Haddase Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka gaashaamay, waxaana uu qaaday tallaabooyin militari oo uu ku doonayo qulqulka ciidamada soo galaya gobolka Awdal in la joojiyo. Sidoo kale waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasi, isagoo Israa'iil u gacangeliyay dhammaan heshiis kasta oo la doonayo in lagu ilaaliyo midnimada Somaliland, kaas oo dhinaca kale jibinaya heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya. Hase haatee hadda waxaa jira in Cabdiraxmaan Ciro dhammaan uu ku guulaystay tallaabooyinkan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar kala duwan oo la xidhiidha tallaabooyinka Ciro uu qaadayo iyo sidoo kaleba inuu hoos udhac ku yimid heshiiskii Israa'iil. Hase ahaatee dhammaan tallaabooyinkaas ayaa beenoobeen kadib markii habeenkii xalay ahaa si cad loo helo nuqul ka mid ah heshiis cusub oo Israa'iil loo gacangeliyey. Wixii kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaan idinkugu baahinaya. Markana, kadib markii go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana lagu laalay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka Galmudug, ayaa dhinaca kale xubnaha mucaaradku tallaab ay ka digayeen ay soo baxday kadib markii la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay musuq maasuqday dhammaan doorashooyinkii dalka, taas oo hadda keentay in dowladdu iyadu ay la kulanto marxalado xasaasi ah oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka. Go'aanka mucaaradka iyo midka maxkamadda sare ayaa isku ekaaday, sidaas daraaddeed ayaa la filayaa in guud ahaanba laga laabto doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, Galmudug ilaa iyo Koonfur Galbeed. Mucaaradka hore waxay ugu digeen in doorashooyinka aan lagu kalsoonaan karin, iyagoo tiirar ugu dhigay qodobo ay ka mid ahayd in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka tirsan yahay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxay sheegeen in doorashooyinkaas aysan xor ahayn. Sidaas si lamid ah ayaa maxkamadda sare ee dalka iyaduna ay ku adkaysatay go'aamadaas. Haddaba waxaan rabaa inaan dib ku xasuusiyo xubnaha mucaaradka go'aanadii ay ka digayeen toddobaadkan iyo sidoo kaleba guddiga doorashooyinka waxyaabihii ay ku eedeeyeen.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa.
Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faarada wixii aragti ay inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran bartana Kulmiya Media.